Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee Jaamacadda Modern farceeda gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Jaamacadda ayaa waxaa sanadkan ka qalinjabinaysa arday gaaraysa 35 oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo bartay fakaltiyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Xafladda qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, ururada dhalinyarada, haweenka, waalidiin, macallimiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir, qeybaha muhiimka ah ee bulshada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Modern farceeda magaalada Gaalkacyo, Ustaad Madad Cabdulaahi Siyaad.
Hadal badan inama furna haddaan nahay maamulka Jaamacadda Modern farca Gaalkacyo. Ma doonayo inaan hadal badan idhaahdo, balse waxaan rabaa inaan daah furo soona dhaweeyo xafladeena qalinjibinta ee Jaamacadda Modern farca Gaalkacyo. Ujeedka ayaa waxay tahay xafladda qalinjibinta ee Jaamacadda Modern farca Gaalkacyo. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo dhammaan soo dhawaada. Waad mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen. Jaamacadda Modern ayaa rabaa inaan wax yar ka idhaahdo furitaankeedii. Farca Gaalkacyo waxaa la furay Sebtembar 2018. Waxaa ka soo baxay dufcaddii koowaad ee maanta halkan ku qalin jabinaysa. Waxay kala ahaayeen laba faculty, facultyga health science iyo facultyga economic and management.
Haaruun Rashiid Cumar, maamul ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Modern, ayaa ugu hambalyeeyey ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda.
Ardayda maanta qalin bedelanayso dufcadii koowaad ee public healthga iyo public administration, waa ii farxad iyo reereyn inaan idinkala soo qayb galo xafladiinna qalinbedelashada ee maanta aan ugu soo safarnay magaalada Muqdisho, annagoo ku faraxsan inaan ka soo qayb galno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxaa runtii aanan iloobi karin soo dhoweyntii iyo qiimayntii ay inoo sameeyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda oo runtii garoonka ilaa hoteelka si wanaagsan oo qadarin iyo maamuus le noo soo dhoweeyey.
Qaar ka mid ah ururada haweenka, waalidiin iyo aqoon-yahaniintii ka qaybgalay xafladda ayaa dhammaantood si wadajir ugu hambalyeeyey ardayda maanta qalinjabinaysa.
Marka xigta, sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maantay qalinjabinta ardayda dufcaddii koowaad ee jaamacadda Modern University magaalada Gaalkacyo. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Wixii dardaaran ah iyo wacyigelin dadkii iga horreeyey ayaa soo dhammeeyey. Waxaan keliya oo ku darsanayaa oo aan xoojinayaa ardaygii ka midka ahaa ardadii qalin jabinaysay sidii uu u yidhi: "Garab riixa naga daaya, wixii aana barteen waxbaan ku qaban doonaa." Waan xoojinayaa ereygaas, waxaana leeyahay cadaaladdu ha shaqayso.
Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan oo ka hadlay goobta ayaa iyaguna yidhi:
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta 33 qof oo dhallinyaro ah oo reer Gaalkacyood ah inay ku soo biiraan aqoon-yahanadii ee degmada Gaalkacyo. Farxad weyn bay noo tahay, waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ardada qiimaha badan iyo macallimiintooda iyo waalidiinta mar kale inaan si gaara ugu mahad celiyo wakhtiga ay bixiyeen, ardaduna waxbarashadooda ku dhabar adeygeen, waalidiintuna garab istaageen, macallimiinta iyo maamulka jaamacadduna ay u dhabar adeygeen runtii inay miro noocaana soo saaraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ardada. Waxaan leeyahay cilmigiina Allah idinku anfaco.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif.
Mujtamacan wax inaad ku soo kordhiso, aad wax la timaadaa la rabaa. Ardada hadda waxbarashada markaan dhulka aan marayno, waxaan idhahdaa ardada yaan la dilin, yaan laga caraysiin, yaan laga xanaajin, kelmadaha cunfiga ah oo canaanta ah ka daaya. Ardayga asagaa iska argagaxsana, argagixisa wax kale dhibaato kale yaan lagu samayn. Meel kastaan ka nidhaahnaa, waxaan idhaha hal geed le ha tallaalo bis, ya iskuulkan hal geed kaliya ha ku tallaalo bis, intaas biyahana adinku siiya.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.